Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ku taagan tahay mowqifkeedii hore ee ahaa inaanay wax wada shaqeyna la yeelan doonin wadamada iskaashiga badda cas iyo gacanka cadmeed ilaa inta la dafirsan yahay xuquuqdeeda muhiimka ah. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, dal kalena aanu daba fadhiisanaynin xuduudeeda badeed. Waxaana war-saxaafadeedku hadalkiisa si wata sidoo kale lagu yidhi xuduud badeeda Somaliland oo dhererkeedu yahay 850 kilomitir ay ka ilaalisay inay gabaad u noqoto budhcad badeed iyo weliba ururada argagixisada. Warkan qoraalka ee Somaliland ay soo saartay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalintii shalay wadanka Sacuudiga lagu soo gebagabeeyey shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada badda cas iyo gacanka cadmeed, islamarkaana shirkaasi uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.